Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruusteynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalik oo ka hadlayay axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 13aad, wuxuuna ka bilaabanayaa baabul wuduu. Haddaynu isxasuusino casharkii inoogu dambeeyey, waxaynu kusoo qaadanay dhammaadkii waxyaabihii aan kaga hadlaynay alkhisaalu lmustaxsana, xaaladaha diinta ay aada u wanaagsatay ayaynu kasoo hadlaynay. Ugu dambeyntii waxaan kasoo hadalnay gudniinka inuu waajibayo oo gudniinku uu waajib yahay. Waxaan kasoo hadalnay inay xaaraam tahay qofka ragga iyo qofka dumarkaaba timaha in la mariyo madabka madowga ah in la mariyo inaysan banaaneyn aan kasoo hadalnay. Tinta markii la cilaamayo oo madabkeeda la bedelayo, waxaa la ogol yahay in gaduud laga dhigo ama boor laga dhigo, madabka boorka. Waxaan kaloon kasoo hadalnay haweeneyda markii la guursanayo inay sunno tahay gacmaheeda iyo lugaheeda cilaan in la mariyo, qofka raggaana inay xaaraam ka tahay inuu cilaan marsado. Waxaan kaloon kasoo hadalnay qofka timihiisa cirada kasoo baxayso, ciradaas in la tifo inay mamnuuc tahay. Waxyaabahaas ayaynu kasoo hadalnay. Baabulwuduu'i. Haadaa midkan baabu axkaami alwuduu, baabu bayaani axkaami alwuduu, weysaqaadka axkaamtiisa cadayntoodii, cadayntaa baabkeedii weeyaan. Halkan waxaa noogula cadayn doonaa weysaqaadka axkaamta uu leeyahay ayaa halkaa nogula bari doonaa. Meeshan waxaa ka bilaabanaya marka maqaasidu dahaara. Horeyna waan usoo sheegnay dahaarada maqaasida ay leedahay. Dahaaradu waxay leedahay afar maqsad. Maqsadka koowaad waxaa weeyaan weysaqaadka, maqsadka labaadna waa qubayska, maqsadka saddexaadna waa booraysiga, maqsadka afaraadna waa isaalatu najaasa, najaasada in layska zuuliyo. Marka waa maqsadkii ugu horeeyey ayaynu bilaabaynaa. Intaana u gudagelin marka axkaamtii weysaqaadka, waxaynu wax yar ka hadli doonaa weysaqaad maxaa la yidhaahdaa iyo fadliga iyo darajada weysaqaadka uu leeyahay. Haddaan ku horeeyo tacriifka iyo qeexitaanka weysaqaadka. Weysaqaadka fi luqa alcarabiya markii laga hadlayo, ereyga alwuduu ma'khuudun min alwadaa'a, waxaa laga soo qaatay ereyga la yidhaha alwadaa'a, wahiya alxusnu waalbahja. Wadaa'adana af carabiga waxaa lagu yidhaahdaa wanaagga iyo quruxda. Xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa isticmaalu lmaa'i fi acdaa'in mucayana calaa kayfiyatin makhsuusa biniyatin makhsuusa. Xagga sharciga weysaqaad waxaa la yidhaahdaa xibno mucayan ah in biyo loo isticmaalo, habka loo isticmaalayana uu yahay hab gaar ah oo aan sharixi doono iyadoo niyo lagu darayo. Marka macnaha sharciga ah iyo macnaha luqawiga waxaa ka dhexeeyo itisaal, xiriir baa ka dhexeeyo. Waxaynu dhahnay macnaha luqawiga waxaa lagu yidhaahdaa xusniga iyo wanaagga iyo quruxda. Macnaha sharcigana in biyo la isticmaalo, xibno gaara biyo loo isticmaalo. Marka itisaalka ka dhexeeya waxa weeyaan qofka markuu xibnihiisa dhaqo, xibnahaas way nuurayaan, qurux iyo waxay ka helayaan wanaag dhaqidii la dhaqay. Marka itisaal baa ka dhexeeya. Haddaynu wax kooban kasoo qaadano fadliga iyo darajada weysaqaadka uu leeyahay, axaadiis fara badan ayaa kusoo aroortay fadliga weysaqaadka uu leeyahay. Waxaan kasoo qaadan karnaa xadiiskii Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu. Cuthmaan asagoo doonayo dad markaa la joogay inuu baro habka loo weyse qaato, dacaa biinaa'in fa afraqa calaa kafayhi halaatha miraarin faghasalahumaa. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslimba way isku waafaqeen. Cuthmaan ibni Cafaan marka wuxuu u yeertay weel biyo ay ku jiraan, 3 jeer ayuu labadiisii calaacal dhaqay. Huma adkhala yamiinahu fi linaa.
Midigtiisii ayuu geliyey weelkii. Famadmada wastanshaqa, wuu luqluqday wuuna sandaarsaday oo biyihii sanka ayuu ku daarsaday. Huma gasala wajhahu halaathan, wejigiisii ayuu saddex jeer dhaqay. Wa yadayhi ila almirfaqayni halaatha miraarin, labadiisa gacmood ilaa xusulladane saddex jeer ayuu dhaqay. Huma masaxa bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay. Huma gasala rijlayhi halaatha miraarin ila alkacbayn, labadiisii lugood ayuu dhaqay saddex jeer ilaa anqawyada. Huma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a naxwa wuduu'i haada huma sallaa rakcatayni laa yuxadisu fiihimaa nafsahu gufira lahu maa taqadama min danbih. Wuxuu yidhi Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man tawada'a naxwa wuduu'i haada, weyse qaadkayga oo kale qofkii weyse qaata, huma sallaa ragcatayni, laba ragca tukada, laa yuxadisu fiihimaa nafsah, isagoo labadaa ragco naftiisa aan uga sheekaynayn oo aan isla yaabayn oo aan istustus ku jirin, gufira lahu maa taqadama min danbih. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qofkii sidaa u weyse qaato, niyadiisuna ay sidaa tahay, laba ragco oo weyse qaadkii loogu talagalana tukada, dembigiisii horoo dhan waa la dhaafay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika marka weyseqaadka aada weyse qaadanayso ma aha ciyaar ciyaar, macno weyn ayuu ku fadhiyaa oo dunuubtii ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa baabi'inaya. Sidoo kale xadiiskan xadiis la macno ah oo Cabdilaahi Sunaabixi laga wariyey, Imaamu Maaligna uu ku soo saaray kitaabkiisa Muwada'a, sidoo kale Imaamu Nasaa'i iyo Ibnu Maajah ay soo wada saareen. Wuxuu leeyahay Cabdilaahi bni Sunaabixi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka wuxuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu almu'minu, addoonka mu'minka haddii uu weyse qaato, fatamadmada, uu luqluqdo, kharajat alkhadaaya min fiihi, gafafkii iyo dunuubtii uu galay oo dhan afkiisay ka baxayaan, waa markii uu luqluqdo. Wa ida stanthara kharajat alkhadaaya min anfihi, markuu sandaarsado oo luqluqashada sandaarsi baa ku xigee, sankiisa waxaa ka baxaya gafafkii uu galay. Fa idaa gasala wajhahu, wejigiisa markuu dhaqo, kharajat alkhadaaya min wajhihi, wejigiisa markuu dhaqane dunuubtii uu galay oo idil wejigiisa ayay ka baxayaan, waa wixii indhihiisa uu ku fiiriyey. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: kharajat alkhadaaya min wajhihi xataa takhruja min taxti ashfaari caynayhi, indhihii wixii uu ku fiiriyey iyo dunuubtii uu ku galay markuu wejiga dhaqo ayay ka hoobanayaan. Fa idaa gasala yadayhi kharajat alkhadaaya min yadayhi, labadiisa gacmood markuu dhaqane dembi walba oo gacmihiisii uu ku sameeyey gacmihiisa ayay ka baxayaan, xataa takhruja min taxti adfaari yadayhi, ilaa dunuubta ay ka baxdo cijiyihiisa hoostooda. Sidaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa masaxa bira'sihi, madaxiisa markuu masaxane, kharajat alkhadaaya min ra'sihi, dunuubtu waxay ka baxaysaa madaxiisa, xataa takhruja min udunayhi, ilaa labadiisa dhagood ay ka baxdo. Fa idaa gasala rijlayhi, labadiisa lugood markuu dhaqane, kharajat alkhadaaya min rijlayhi, gafafka iyo dunuubta uu galay lugihiisa ayay ka baxayaan, xataa takhruja min taxti adfaari rijlayhi, ilaa gafafkaas ay ka baxaan labada lugood cijiyahooda hoostooda, waa cijiyaha hoostooda ayay dunuubtii ka dusaysaa. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: huma kaana mashyuhu ila almasjid wa salaatuhu naafilatan lahu, socodka uu u soconayo masaajidka iyo tukashada uu tukanayana dheeraaday usii tahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika marka weysaqaadka wanaag fara badan ayaa ku jira. Xibin walba oo aada dhaqaysane, Ilaahay subxaanahu watacaala xibintaas dunuubtii sida gaarka ay u gashay ayuu Ilaahay dhaafayaa subxaanahu watacaala, oo ah dunuubta sakaa'irta ah. Kuwa kabaa'irta ayaga waxay u baahan yihiin towbakeen bay u baahan yihiin. Furuuduhu sittatun. Waxaan gudagalaynaa marka axkaamtii weysaqaadka.
Weysaqaadka marka wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Waxaa laga hadli doonaa oo weysaqaadka si guud markaan usoo koobno tiirarka weysaqaadka, sidoo kale sunnooyinka weysaqaadka uu leeyahay, shuruudaha weysaqaadka uu leeyahay, waxyaabaha karaahida ah oo weysaqaadka karaahi ku ah, waxyaabahaasoo dhan ayaa looga hadli doonaa. Sidoo kale markii weysada laga hadlayo waxaa hoos yimaada ayadane nawaaqidul wuduu oo ah waxyaabaha weysada buriya. Taas sheekha wuxuu ku keeni doonaa ciwaan gaara ayaa looga hadli doonaa. Furuuduhu furuudul wuduu'i, weysaqaadka tiirarkiisa, sittatun waa lix. Anniyatu niyadii weeyaan, cinda ghasli lwajhi wejiga dhaqidiisa agteeda la niyeysto. Cinda ghasli lwajhi wejiga markii la dhaqaya la niyeysto. Wa ghaslulwajhi wejigii dhaqidiisii weeyaan. Wa qaslulyadayni labadii gacmood dhaqitaankoodii weeyaan. Ilal mirfaqayni macal mirfaqayni labada xusulna ay la jiraan. Wa masxul qaliili shay yar masixidiisa weeyaan, shayga yaroo min alra'si madaxa ka mida. Wa qaslu rijlayni labadii lugood dhaqitaankoodii weeyaan. Ilal kacbayni macal kacbayni labada xusulna ay la jiraan. Watartiibu tartiibintii weeyaan, calaa maa dariiq lagu tartiibiyo dakarnaahu aan soo sheegnay. Halkan waxaa nagula barayaa marka tiirarka weysaqaadka uu leeyahay. Weysaqaadka waxaa jira tiirar uu ku dhisan yahay. Tiirarka marka lix tiir ayaa lagu tilmaamay, mid walibana wuxuu leeyahay shuruudihiisoo gaar ah. Waxaa ugu horeeya marka niyada ayaa ugu horeyso, maxaa yeelay weysaqaadka waa camal, waa cibaado. Cibaadadana niyo la-aan ma ansaxayso, sida rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: innama alacmaalu binniyaat. Acmaasha ansixideeda waxay ku taagan tahay binniyaati, niyooyin. Yacnii niyo in lala yimaado oo qofkii qasad uu la yimaado ayuu camalkii ku ansaxayaa. Sababtoo ah shayga inuu dhaqan yahay oo caado yahay iyo inuu diin yahay waxaa kala saari kara niyada ayaa kala saaraysa. Tusaale ahaan, haddii aan biyo qaato oo aan wejiga dhaqo, gacmihii aan dhaqo, madaxii aan dhaqdo, lugihii aan dhaqo, wax niyaana aan la imaaninee aan boor iska dhaqayo iyo wasaq, taa waa dhaqitaan caadiya baa la yidhaahdaa. Laakiin midka hadda aan soo tilmaano, dunuubtii lagugu dhaafayo, fadli dheeraada aad ku helayso oo salaadii aad ku tukan karto oo salaadii ay kaaga ansaxayso, kaa waa mid gaarahoo niyo leh. Waa midka marka la doonayo in la niyeysto, oo qofka markii biyaha uu wejiga saarayo ayuu niyeysanayaa weysaqaadka oo weyse qaadanayo inuu yahay weysaqaad waajib ah. Qalbiga ayuu gashanayaa, inuu qalbiga gashto ayaa waajib ah. Waxay kale culimada ku daraan ha ku dhawaaqo si ay isu saacidaan qalbiga iyo carabka. Oo markaa muxuu odhanayaa? Nawaytu farda alwuduu'i, asigoo wixii qalbiga ugu xaadirsanaay bannaanka soo dhigayo, wax culaysana ma laha. Marka waxaa ugu horeeyo niyadaas ayaa ugu horeyso. Tiirka labaadna waxaa weeyaan wejiga in la dhaqo. Markii la niyeysto wejigaa la dhaqayaa, labada calaacal markii la dhaqayo iyo luqluqashada, sandaarsiga waan arki doonaa, ayaga sunnooyinkay ka mid yihiin. Waajibka wuxuu ka bilaabanaa dhaqitaanka wejiga. Wejigii marka dhaqidiisa waa tiir. Wejiga markii la dhaqayo niyadiyaa lala xiriirinayaa oo waa la niyeysanayaa waxa la weyse qaadanayo weyseqaad farada inuu yahay. Wejigu wuxuu leeyahay xad, xad buu leeyahay. Dhirirkiisa wuxuu ka bilaabanayaa meesha naasiyada la yidhaahdo. Naasiyadu waxa weeyaan tinta wejiga imaanayso meesha ay ku dhammaato, waa fooda ilaa lafgareedka garka hoostiisa lafta ku taal, halkaasaa dhirir ahaan la dhaqayaa. Xagga ballacane labada dhagood inta u dhexaysa weeyaan. Lidaalika marka culimadu waxay yidhaahdaan markaa rabta inaad wejigii waajibnimadiisa aada gudato, waa inaad madaxa qayb ka mida aad dhaqdo, dhagihii qayb ka midana aad dhaqdo, Waxaana imaanaya qaacidadii ahayd maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Waxa aad waajib ku dhammaystiranayso, shay waajiba baa rabtaa inaad samayso, maxaa ku xaqiijin kartaa shaygaas waajibkaa inaad samaysay? Inaad mid aan waajib ahayn ku darto, waxaa kuu xaqiiqoobaysa waajibkii inaad samaysay. Marka wixii waajibka uu ku xaqiiqoobayo in la sameeyo waajib bay noqonaysaa. Lidaalika marka qayb madaxa kamida in la dhaqo, qayb dhagaha kamida in la dhaqo waajib bay noqonayaan. Tiirka saddexaad waxaa weeyaan marka labada gacmood in la dhaqo. Labada gacmood labada xusul baa la jiro, wixii labada xusul ka hooseeya weysaqaadka ma ansaxayo. Tiirka afaraadna waxaa weeyaan qayb madaxa kamida in la masaxo. Tiirka shanaadna waxaa weeyaan labada lug in la dhaqo, labada lugood oo ay la jiraan labadii qoob. Iyo tiirka lixaadoo ugu dambeeyo, sida hadda aan usoo sheegnay in loo tartiibiyo, wejiga in la dhaqo iyo gacmaha in la dhaqo. Wejigaa horeeya, gacmaha oo dhan dhaqidooda iyo wejiga waxaa la hormarinayaa wejiga. Haddii ka waran qofkii uu wejiga gacmihii uu ku bilaabo weysaqaadka, kadib wejigii uu dhaqo, kadib madaxii uu masaxo, weysaqaadkaas ma ansaxayo. Maxaa yeelay nadmigii loogu talagalay iyo tartiibtii loogu talagalay tartiibtii lama samayn. Lidaalika marka ma ansaxaya haddii tartiibta laga tago. Darsiyadayna xiga ayaynu ku sharixi doonaa. Darsigeyna intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq. Allahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi.